Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Mowduuceenan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku gorfayn doonaa buug ka mid ah buugta ugu caansan caalamkan. Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa 5 Second Rule. Waxaa qortay gabar la dhaho Mel Robbins. Buuggani wuxuu soo bandhigayaa xeelado fudud oo wax ku ool ah oo ka caawin kara dadka inay ka gudbaan caajiska, shakiga iyo cabsida ay la kulmaan maalin kasta. Halkan waxaynu ku eegi doonaa dulmar kooban oo ku saabsan xogta buuggu bixinayo iyo sida aad u adeegsan karto xeerka shanta ilbiriqsi si aad u horumariso noloshaada. Haddaba daawade, mawduucani waa mawduucaagii ee kusoo dhawow daawade. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo fadlan subscribe. Xeerka shanta ilbiriqsi ee uu buuggani ka hadlayaa waa hab fudud oo aad ku go'aansan karto inaad ficil samayso ka hor inta maskaxdaadu aysan kugu celin caajiska. Marka aad go'aansato inaad wax qabato, waxaad tirinaysaa 1, 2, 3, 4, 5, shantaas second, kadibna si dhaqso ah ayaad ugu dhaqaaqaysaa wixii aad qalqaban lahayd. Tani waxay jebisaa silsiladda falanqaynta oo ku horseedaysa inaad ficil samayso ka hor intaadan ka fekerin sababaha aad uga joogsan lahayd. Tusaale, inaad moobilka dhigto oo aad qabato akhriska buug kuu qorshaysnaa. Maskaxdu waxay inta badan isku dayeysaa inay kaa joojiso inaad qaaddo tallaabooyinka cusub ama waaweyn, gaar ahaan kuwa joogtaynta u baahan. Yani inaad buugga akhriso way kuu diideysaa, inaad sariirta kasoo kacdo way kuu diideysaa. Markaasoo kale waxaad samaynaysaa shantaas ilbiriqsi ayaad akhriyeysaa, kadibna toos ayaa hawshii ugu dhaqaaqaysaa. Xeerka shanta ilbiriqsi waxa uu kuu ogolaanayaa inaad ka tallaabsato wahsi kasta maskaxdaada dabraya oo joojinaya, adigoo ficil ku bedelaya fikirka. Tani waxay si gaar ah faa'iido u leedahay marka ay tahay inaad go'aan degdeg ah qaadato ama aad ka gudubto cabsida natiijada. Buuggu wuxuu muujinayaa in kalsoonida naftu aanay ka imaanin sugid, balse ay ka dhalato ficil joogto ah. Markastoo aad ficil qaaddo, waxaad xaqiijinaysaa inaad awood u leedahay inaad guulaysato. Xeerka shanta ilbiriqsi wuxuu kuu suuragelinayaa inaad ku dhaqaaqdo ficillo yaryar oo si tartiiba u kobcinaya kalsoonidaada. Dib u dhacu waa cadowga guusha. Buuggu wuxuu tilmaamayaa in badanaa dib u dhacu uu ka yimaado dareenno xun ama cabsi wata. Xeerka shanta ilbiriqsi wuxuu kaa caawinayaa inaad iska ilowdo shaki kasta oo la xiriira hawshaada, adigoo toos u gudagelaya waxqabadkaaga. Sidee ayaynu ugu dabiqi karnaa nolosheena maalinlaha ah buuggan waxa uu ka hadlayo? Kow, marka hore waxaa la doonayaa go'aano yaryar oo degdeg ah. Markaad hesho fikrad ama hawl yar oo qabasho u baahan, u isticmaal xeerka shanta ilbiriqsi si aad si degdeg ah ugu dhaqaaqdo. Qodobka labaad, waxaa lagaa rabaa inaad ka hortagtid dib u dhaca. Haddii aad dareento inaad dib u dhigayso hawl muhiim ah, ku bilow hawsha shantan ilbiriqsi, kadibna si toosa u samee hawshaas. Qodobka saddexaad, ka gudub cabsida. Haddii aad la kulanto xaalad cabsi leh, sida inaad fagaare dadka kala hadasho kale, u sheeg maskaxdaada inaad diyaar u tahay oo aad ficil samayn karto. Gabadhan Mel Robbins waxay tilmaamaysaa in guushu aysan ku imaanin ficilo waaweyn oo hal mar ah la sameeyo, balse ay tahay natiijada ficilo yaryar. Haddii aad si joogta u adeegsato xeerka shanta ilbiriqsi, waxaad heli doontaa isbeddel muuqda oo noloshaada ku yimaada. Xeerka shanta ilbiriqsi waa hab awood leh oo kaa caawin kara inaad ka gudubto caqabadaha maskaxda, aadna u horumariso awooddaada waxqabad. Waxaa muhiim ah in la fahmo in buuggu uusan ahayn mid keliya lagu caawinayo shaqooyinka, balse uu yahay aalad wax ka beddelaysa si aad u aragto nolosha iyo fursadaha ku hareeraysan. Haddii aad raadinayso isbeddel togan, xeerkan ayaa noqon kara furahaaga guusha. Ee buuggan ka dhaxlayna waxa weeye in shantan ilbiriqsi ay ka qayb qaadanayaan inaynu u diidno nafteenna cududaarka ay la imaanayso. Tusaale, naftu ma doonayso inaad hurdada ka kacdid. Markaas haddii aad waqti siiso, waxay bilaabaysaa inay fikirto. Si aad fikirka iyo raaxada inay kusii jirto uga hortagtid, waxaa u tirinaysaa shantaa ilbiriqsi, kadibna waxaa ku dhaqaaqaysaa wixii aad qorshaysatay ee aad rabtay inaad qabatid. Shantan ilbiriqsi waxaa ku dilaysaa cududaarka naftaada.
Waxaadna ugu gogol xaaraysaa horumarka naftaada. Dhinaca dhiirigelinta hadday tahay, hadday noqoto xakameynta inaad dareenkaaga xakameynaysid, qayb weyn ayay ka tahay horumarka noloshaada. Adigoo raacaya talooyinkii aan hore usoo sheegnay, daawade, afarta qodob ahaa. Saameynta guud ee buuggani waxa uu ka hadlaya go-aan qaadashadaas degdega ah inay isbeddel ku yeelan karto noloshaada, fursad weynna u tahay horumarta naftaada iyo xirfadahaagaba. Buuggan 5 Second Rule ama Shanta Ilbiriqsi waa hanti qaali ah oo qof walba u baahan yahay si uu noloshiisa u hagaajiyo. Qoraagu waxayna tusinaysaa in isbeddelka noloshu uu ku bilaabanayo go-aan qaadasho degdeg ah iyo inaan barano sida aan uga adkaan karno cabsida. Haddii aad rabto inaad gaadho guul, bilow maanta. Daawade, haddii aad jeceshahay casharadan iyo kuwa lamidaba, ha iloobin, daawo, inaad subscribe garayso kanaalkeena si aad u hesho talooyin dheeraada oo ku saabsan horumarinta naftaada. Waa mahadsantahay, daawade, haddii aad halkan soo gaartay.